Soo dhowaada. Aad baan uga xunnay, waxaan bay boqolaal gaari ba idinka iman lahaa iyo ba idinka hor iman lahaa iyo kumanaan, laakiinse Dahabluhu waa inaga cimilo oo wuxuu maxay haytay isagu wuxuu leeyahay habeenkii bay iyagu bay shaqeeyaan. Hadday galab ahaan lahayd 5,000 qof ba idinka hor iman lahaa, laakiinse indhihiinaan wax tusaynaa. Wax badanoo la sheegi jiray baa beenoobaya. Waxa weeye hoostaynu isu waraysanaynaa, wax walba gacantaynu isla gelinaynaa. Ku soo dhowaada magaaladiinnii iyo shacabkiinnii.
Halka waxaanu ku soo dhaweynaynaa wafdidii heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo oo uu hogaaminayo wasiirka deegaanka, Wasiir Geeljire. Wafdida wasiirkaasaa hogaaminaya. Degmadii Laasasurad baanu joognaa. Hablaha iyo dadkaas waa dadkii degmada. Markaad soo gaadho, wasiir, degmada, waxaan kaan codsanaynaa in degmada iyo hablaha iyo dadkaa sharafta leyna soo dhoweeyey aan dib laga allaabin ee wixii loo awood karo loo qabto. Khaasatan degmada Laasasurad waa degmo weyn oo jiddi ah, laakiin dowladahan horu soo gaari jirin. Maanta waxaa farxadii ah haddii wasiirkii Isxaaq Carre marayo. Awel wasiirada Muuse Ismaaciil ama Ismaaciil Carraa iman jiray, hoggaanka wadan jiray. Maanta wax wanaagsan baanu ka filaynaa. Dalkan waa dal nabadgelyo, waa dal khayraad badan. Baddii waa taa, xabkii iyo fuleenkii buurahaasay saaran yihiin, dahabkii iyo macdanka noociisa kala duwani waa ku duugan yahay. Waana degmo xoolaad, geela iyo adhiga, idaha, riyaha, intuba waa ku dhaqmaan. In badan baynu lahayn dowladdu haynoo timaado. Maanta farxad ku ciida, farxad ku afura, insha Allah bidmillaah.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin chiefka, Chief Yaasiin Sheekh Xasan, Chief Aadan Faarax Rawarsame, chiefafka, cuqaasha, kulli saraakiisha deegaanka dadka ka socda, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu idinka filaynay wey, waa waxaanu idinka filaynay, waa waxaa dhaqan u leedihin, maaha wax cusub. Dadka ha ogaadaan, waa waxaa dhaqan u leedihin, waa waxaanu idinka filaynay. Taliyaha ay xusuusiye wuxuu yidhi, hoggaanka ay xusuusiye wuxuu yidhi, sida Sacuudiga loogu aaminay, Ilaahay ugu aaminay xaramka Maka iyo Madiina, ayaa deegaankan dadka degan Ilaahay ugu aaminay inay ilaaliyaan oy ay
macdanta Ilaahay ugu dhiibay
mas'uuliyadda. Dadku annaguna waa ognahay, intaan ogeynina waa ogaanaysaa. Waa waxa dhaqan u leedihin soo dhoweyntu, martisoorka, wanaagga iyo qalbi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Haa.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Haa.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye, oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyay carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, iminkaa idiin soo kordhinaya.
Naa hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxaa inoo.